Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 396aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka oo caalamka laga xuso 5ta Juun sanad walba.
Maalinta caalamiga ah ee deegaanka waa maalin loogu talagalay in dadka lagu xasuusiyo qiimaha ay leedahay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga waxyaabaha keeni kara isbeddelka cimilada. Halkudhigga sanadkan ayaa ah dib soo celinta doogga dhulka, joojinta nabaad guurka, iyo dhismaha iska caabinta abaaraha. Dalkeena Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka ugu horreeya ee noocyada kala duwan ee isbeddelka cimilada saamaysay, waxaana sanad walba aragnaa abaaro, daadad iyo fatahaado ka dhasha roobabka lixaadka leh iyo webiyada oo karkaarada jabsada, iyadoo sidoo kalena waxyaabaha la arko ay ka mid yihiin heerkulka oo sare u kaca iyo dhacdooyin kale oo ku cusub dalkeenna.
Waa sidaas, Maxamed. Markana dhegaystayaal, waxaa inoo suurta gashay inaan arrimaha deegaanka ka wareysanno Chris Hodder oo ah khabiir xafiiska Qaramada Midoobay kala taliya arrimaha deegaanka. Waxaana ugu horreyn weydiinay waa maxay caqabadaha adag ee Soomaaliya hadda wajahayso, sideese arrimahan u saameynayaan hanaanka dhaqaale iyo bulsho ee dalka?
Well, first of all, thanks very much for having me, and it's exciting to be back again on the station to discuss the environmental challenges. So yes, the most pressing ones are really this cyclical droughts and floods that we're seeing happening in Somalia.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Xaaladaha deegaanka ee adag ee Soomaaliya ka taagan waa abaaraha, daadadka iyo fatahaadaha soo noqnoqday ee Soomaaliya ka dhaca, sida aan aragnay sanadkii hore. Tusaale, horaantii sanadkii hore Soomaaliya waxaa ka dhacday abaartii ugu xumeyd ee abid la diiwaan geliyo, iyadoo isla sanadkaas ay dhaceen daadadkii iyo fatahaadihii ugu cuslaa ee dhowaanahan ka dhaca Soomaaliya. Sanadkan waxaan sidoo kale aragnay in ay sii jiraan daadad ku dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya oo dad badan barakiciyey, waxayna u badan tahay in sida la saadaaliyey in aan dabayaaqada sanadkan arki doono xoogaa xaalado abaar ah. Marka meertadan abaaraha iyo daadadka ah ayaa sida la saadaaliyey sanad walba Soomaaliya ka dhici kara. Marka qaybta koowaad ee culeyskeeda ugu badan ee arrimaha deegaanka ee Soomaaliya ku haya waa abaaraha, daadadka iyo fatahaadaha. Qaybta labaad waa in uu sare u kac ku imaanayo heerkulka, iyadoo gobollada iyo qaybo ka mid ah Soomaaliya uu heerkulku sare uga kici karo inta uu hore u ahaa 2 ilaa 3 digrii. Weli lama garan karo dhibaatooyinka ka dhalan kara qiyaastooda marka ay timaado in ay dad u nafqabatoobaan kul dartii, in dhul badan oo Soomaaliya ku yaalla uu noqdo goobo qallayl ah, iyo in uu heerkulkaasi saameyn karo hoyga dad badan iyo dhir badan oo Soomaaliya ku taala. Dhanka xeebaha, waxaan arki doonaa sare u kac ku yimaada heerka biyaha badda iyo heerkulka biyaha badda. Dabcan taasi waxa ay saameyn ku yeelan kartaa kheyraadka badda sida kalluumeysiga, dhirta iyo geedaha badda ka baxa, iyo in ay dhacaan duufaanno iyo dabaylo xooggan.
Annagoo xuseyna maalinta caalamiga ah ee deegaanka sanadkan 2024-ka, ma noo sharxi kartaa tallaabooyinka ama barnaamijyada gaarka ah ee ay Qaramada Midoobay mudnaanta siinayso si wax looga qabto arrimaha deegaanka ee Soomaaliya?
Yeah, absolutely. And happy World Environmental Day for everybody that's listening. It's a really important world day to celebrate the environment and also to focus attentions on the environment. And so
Mahadsanid. Marka hore, adiga iyo dhegeystayaashaba waxaan idin leeyahay hambalyo maalin farxadeed oo ah maalinta deegaanka caalamiga ah, waayo waa maalin aad u muhiim ah in dadka lagu baraarujiyo muhiimadda maalinta deegaanka. Waxay ila tahay qaar ka mid ah arrimaha muhiimka ah waa in dowladda la taageero, sababta oo ah dowladdu waxa ay haysaa howlo aad u muhiim ah oo ku aaddan qorshaha qaran ee la qabsiga xaaladaha cimilada, kaas oo tilmaamaya qorshaha sida dalka uu ula qabsanayo isbeddelka cimilada. Waxay sidoo kale Soomaaliya gacan weyn ka geysanaysaa fagaarayaasha caalamiga ah oo ay Soomaaliya qayb ka qaadanayso xal u helista arrimaha deegaanka caalamka.
Marka la eego qorshayaasha xuska maalinta caalamiga ah ee deegaanka ee dhulkeenna, Mustaqbalka, waa maxay tallaabooyinka khaaska ah ee ay shakhsiyaadka iyo bulshooyinka Soomaaliya qaadi karaan si horumar looga sameeyo qadiyadda deegaan cagaaran oo ay helaan jiilkeena mustaqbalka?
Yeah, so I think the first thing they can do is really try to get education and understand the issues, so understanding climate change, understanding the importance of the environment and ecosystems.
Waxay ila tahay waxa ugu horreeya ee ay samayn karaan waa in ay cilmi helaan oo ay wax bartaan, ayna fahmaan heerka isbeddelka cimilada adduunka, muhiimadda ecosystem-ka. Waxaa kaloo muhiim ah in ay qayb ka noqdaan qorshayaasha bulshada. Waxaa jira dadaallo badan oo lagu ururinayo caagadaha iyo bacaha badan ee Soomaaliya daadsan, abuurista dhir badan iyo geedo badan oo saameyn kara cimilada dalka iyo deegaankaba. Dowlad goboleed kasta waxa ay leedahay qayb u qaabilsan wax ka qabashada arrimaha deegaanka oo ka shaqeynaya dhismaha waax ballaaran oo wax ka qabanaysa arrimaha deegaanka guud ahaan. Haa, iyo sidoo kale in ay hubiyaan qayb ka ahaanshaha abuurista dhir badan, abuurista dhir badan iyo fahamka isbeddelka cimilada. Tan ugu muhiimsan waa in dowladda, dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada lagu dhiirrigeliyaa in ay miisaaniyad u qoondeeyaan arrimaha deegaanka iyo wax ka qabashada arrimaha la xiriira ilaalinta iyo horumarinta deegaanka.
Ugu dambeyn, sidee ayay Qaramada Midoobay iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya sameyn karaan si sare loogu qaado hanaanka ilaalinta deegaanka ee dalka?
Yeah, absolutely. I mean, we work very closely under the sort of leadership of the Ministry of Environment, and there's a lot of work that's going on in terms of both. First, this, as I was saying, the national.
Haa, si dhow ayaan u wada shaqaynaa iyadoo ay hoggaanka noo hayso Wasaaradda Arrimaha Deegaanka. Waxaana jira howlo aad u baaxad leh oo socda oo ku aaddan qorshaha qaranka uu qayb uga noqonayo ilaalinta deegaanka dalka iyo guud ahaan caalamka. Waxaa socda dadaallo badan oo ku saabsan wax beerista, waxbarista iyo wacyigelinta dadka, iyadoo Wasaaradda Arrimaha Deegaanka ay si dhow ula shaqaynayso shirkadaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Dhowaan waxa ay wasaaradda heshiis ku aaddan ilaalinta arrimaha deegaanka la saxiixatay shirkadda Hormuud. Marka howlo badan ayaa socda oo ah ilaalinta deegaanka iyo dhirta Soomaaliya guud ahaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Chris Hodder, khabiir sare ahna la taliyaha arrimaha deegaanka ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo barnaamijka Tubta Nabadda u warramayey. Waxaa sidoo kale noo suuro gashay inaan wareysano Xasan Mawliid Yaasiin, agaasimaha guud ee ururka Isutagga Soomaalida Cagaaran oo Nabdoon, oo aan ugu horreyn weydiinay waxaa ku dhaliyey inuu wax ka aasaaso Greenpeace Association una ololeeya arrimaha deegaanka ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Somali Greenpeace Association waxaa la aasaasay 2019-kii. Muhiimadda ugu weyn ee loo aasaasana waxay ahayd baahi deegaan oo markaas jiray oo la xiriira deegaan burburka ee Soomaaliya ku yimid iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay isbeddelka cimilada, isla markaasna aysan jirin hay'ado gaar ah oo arrimahaas deegaanka markaas ka shaqeeya. Ay dhammaan hay'adihii dalka ka jiray ay ku fooganaayeen arrimihii bini'aadinimada iyo abaaraha waxyaalaha la xiriiray. Marka anagoo group ah oo urur dhalinyaro ah oo xilligaa jiray ayaan isku tagnay si aan u aasaasno hay'addan, si bulshada looga wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay xaalufinta deegaanka, khaasatan jarista dhirta, sidoo kale dhibaatada ay leedahay isbeddelka cimilada, iyo inay bulshadeena ku baraarugaan inuu isbeddelka cimilada yahay wax jira oo xaqiiqo ah oo run ah, isla markaana saameynaya noloshooda. Sidoo kalena inaan ku dhiirigelino maamulada kala duwan ee dalka ka jiray iyo xukuumaddii markaas jirtay in ay arrimaha deegaanka wax ka qabato, ayna saarto fiiro gaar ah ay u yeelato, maadaama uu yahay waxyaalaha qaranka oo dhan oo taabanaya. Dhibaatada ka dhashay arrimaha deegaanka si toos ah ayuu bini'aadamka u taabtaa. Aniguna waxaan ka mid ahay noolaha ku nool deegaanka.
Markeyga ugu horreeyay waxaan kusoo koray gobolka Mudug oo ahaa dhul aad u kulul, islamarkaana biyaha xareedda la kala iibsado, ayna ku yar yihiin wax daryeela ama dhirtaba ay ku yar tahayba. Markaas ayaan anigoo dugsi sare dhiganaya ayaan bilaabay ololaha dhireynta iskuulkayga, anoo oo kaga gol leh inay markaa carruurta iskuulka dhiganayeen iyo annagaba aan markaa aad u dareemay inay jirto baahi dhireed oo ay ku harsadaan, ay dadka iyo dunyadaba ay u baahan yihiin. Meeshaas ayaan kasoo bilaabay safarkaygii deegaanka. Isla markaana haddana waxyaalaha aadka ii saameeyey waxa weeye dhibaatooyinka ka dhashay xaalufinta dhirta oo ay keeneen abaaro soo laalaabto dalka ay kusoo laabto, sidoo kalena ay markay fatahaado dhacaan la waayo geedo oo biyahaas kala celiya. Taasoo dhan ayaa waxay igu dhiirigelisay jeceel ah inaan arrimaha deegaanka u ololeeyo, isla markaana wax la qabad ah dhab ah aan la imaado shaqsiyan, si ay bulshadeeda ugu baraarugto dhibta deegaan jirto.
Waa maxay waxyaabaha ficilka ah ee ay bulshada iyo dhalinyarada Soomaalida si buuxda ugu lug leeyihiin ee la xiriira deegaanka iyo caadooyinka ilaalinta deegaanka?
Dhalinyarada Soomaaliya hadda aan ku siiyo waa dadka keliya oo bilaabay ololahan arrimaha deegaanka. Marka oo hay'ad ahaan loo eegaba, hay'adaha ugu badan hadda dalka jira ee arrimaha deegaanka ka shaqeeya oo weliba si mutadawacnimo ah ugu shaqeeya waa hay'adaha ay hogaamiyaan ururada dhalinyarada. Waxyaalaha ay qabtaan waxaa ka mid ah wacyigelin ayay qabtaan, ay bulshadooda ka wacyigeliyaan dhibaatada ay deegaanka leedahay. Waxay kaloo qabtaan, waxay sameeyaan dhir beeris ayay sameeyaan. Waxay ka qayb qaataan siyaasadaha dalka ee la xiriira arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, hadday tahay wasaaradda bii'ada iyo isbeddelka cimilada, hadday tahay wasaaradda kalluumeysiga, hadday tahay wasaaradda beeraha. Sidoo kale waxay qayb ka qaataan shuruucyooyinka lasoo saaraya in ay ku lahaadaan door muhiim ah, ay cod ku lahaadaan. Sidoo kale waxay soo warbixin qaabka digitalka ah ka diyaariyaan dhibaatooyinka deegaanka lagu hayo, hadday tahay gobolka Banaadir iyo gobollada kale oo dalka ah.
Marka la eego dhanka horumarka, waa maxay aragtidaada ku aaddan dadaallada heerka ilaalinta deegaanka ee Soomaaliya mustaqbalka dhow?
Dowladda Soomaaliya waxay sameysay dadaalo dhowr ah ee lagu ilaalinayo arrimaha deegaanka. Dadaaladaasi waxaa ka mid ah in marka horeba wasaaraddii bii'ada iyo isbeddelka cimilada oo muhiim u ah dalkani aysan 30-ka sano ugu dambeeyna jirin in dib loo yegleelo oo ay dalka iyo dadkaba ay u qabato waxyaalaha la xiriira shuruucda dalka ee arrimaha deegaanka. Marka wasaaraddu markii la sameeyey ilaa hadda dadaalada la sameeyey waxaa dhowr shuruuc ee dalka uu leeyahay in la sameeyo. Shuruucyahaas waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha ama xeer nidaamyaha difaacista deegaanka. Waxaa kaloo la sameeyey xeer nidaamyaha qiimeynta saameynta deegaanka iyo bulshada ay ku leeyihiin mashaariicda dalka laga fuliyo. Waxyaalaha kale la sameeyey waxaa ka mid ah siyaasadda qaran ee arrimaha deegaanka ayaa la sameeyey. Sidoo kale waxyaalaha kale lagu guuleysto waxaa ka mid ah in la sameeyo siyaasadda isbeddelka cimilada qaranka. Waxyaalaha la sameeyey waxaa ka mid ah siyaasadda ama la qabsiga isbeddelka cimilada sidoo kale dalka ayaa la sameeyey. Sidoo kale waxaa la sameeyey shuruucda ama siyaasadda wax ka qabashada dhibaatooyinka ka dhasha burburka deegaanka ee isbeddelka cimilada ayaa sidoo kale la sameeyey.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee ururka Isutagga Soomaaliya Cagaaran oo Nabdoon oo barnaamijka Tubta Nabadda nagala qaybgalayay.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Tubta Nabadda ayaan isla soo gaarnay. Markana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan hees ka hadlaysa arrimaha deegaanka.
Dhirtayaa la shidin dhahaa, qof kastoo shankeed beer, dhulka wow shacanbiyaa qurux, waana shay la'aantii noloshuba shaqaynine. Dowladday shuruudiyo sharci adag ka soo saar, dhirtayaan la shidin dhahaa. Dowladday shuruudiyo sharci adag ka soo saar, dhirtayaan la shidin dhahaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubnay heestaasi ka hadlaysay arrimaha deegaanka. Waxay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'iso Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.